بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشرتين رمضان كها maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay qofku bisha Ramadaan sideebuu naftiisa uga adkaan karaa. Waxaynu walaalayaal ka wada warqabnaa dhammaanteenba, qofku dhallinyarada ah, qofka weyn, ka mas-uulka, ka wadaadka, dhammaanteen waxaynu ku ibtilaysanay in qofku naftiisu ay yar wadato. Ilahina subxana watacala wuxuu: "Ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Naftu hawa iska jeceshay, waxay naftu iska doonaysaa oo in badan ay doontaa waxa weeyaan inaad taraawiixda markaas ka tukato, waxa weeyaan habeenkii aad markaa waxa weeyaan inaad meheradaha aad fadhiisato. Awal hore laga inaad meherada fadhiisan jirtay oo meelaha fadhi ku dirarka iyo meelaha. Ramadaanta waxaad uga faa'iidaysan kartaa markaad afurto, cishaa iyo maqrib inta udhaxaysa inaad guri iska fadhiisato, masaajid ku tukato taraawiixda. Taraawiixda markaad tukato inaad rawaxdo ood joojiso balwadii aad lahayd, hadday ahayd fadhi ku dirir, haddaad jaad cuni jirtay, haddaad waxyaabo kale ku mashquuli jirtay, bishaa Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo aad halkii sheekada Qur-aan ku bedesho. Qofku waxyaabaha bisha Ramadaan uga faa'iidaysan kara waxaa kamid ah aadka u muhiimka ah, dadku in badan waxaa jira dad badan oo Qur-aanka yaqaanay oo bartay oo bisha Ramadaan yar akhriya. Inaad Qur-aanka xifdido, xalaqaadka cilmiga inaad xaadirto, hadday baryaha kugu yar adkaato inaad muxaadaraadka dhegaysato, inaad masaajidada casharada ka socda la dhigayo aad fadhiisato, dhegaysato, ood naftaada barto. Way dadkeena fikrad qaldan baa jirta. Masaajid marka wax laga akhrinayo, qof walba waxa laga yaabaa casharkan waxa loo dhigaya arday uu laakiin isagu aamino inaanu ardayda ka mid ahayn. Ramadaanta waxaad dib u bilaabi karta xalaqaadkaagii, dowraadkaagii, kutubtaadii beri hore aad ka tagtay. Haddii aad yar maganas in yar nolosha adduunyadu kaa yar kaxaysa xagga xalaqaadkii khayrka. Naftu waxay u baahan tahay in ribaad loo sameeyo, masaajidada in lagu xidho, aad barto intidaaru salaa bacda salaa, salaad salaad lagu jiro. Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay salaad masaajid lagu tukaday, salaad kalena lagu sugay, ajarka laga helaya inuu aad iyo aad u weyn yahay. In aad ku dadaasho gurigaaga inaad ka samayso, ama haddaad xaas leeday ama haddaad nin dhallinyaro atay, xaafadda inaad ka samayso guriga xalqad laysku weydiiyo siirada Rasuulka sal Allah alay wasalam, su'aalo diiniya. Jadwalkaagii hore bedel, jadwal cusub qoro oo meel dhigo oo Ramadaanta aad ku shaqayso. Markay Ramadaan baxdana jadwalkaa waa inaad dabaqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.